Inaan ahay lamaane nolosha ku Midoobay. Horta gabadhaanit waxaan ugu jeedaya, laakiin inay faruur khaniinoos la ujeedaa. Okay, Muna Boss, haye haye.
Dadkuna inama mooga.
Waxaan arkay, stop ya. Agtaada kuma murgoodo, farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaanahay lamaane nolosha ku mido. Waxaan ka cabso inaan fanaan noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteed khaliga meel walba adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amin iyo muuqaal kale cusub oo xiiso leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragtan, yes, sida ciwaanka hoos kusoo aragtan, muuqaalkeena waa sidaas. Horta waxa waaye muuqaalkan hadda aan rabo inaan soo qaato wax kale maahan. Muuqaalkanid waxaan rabaa maalin dhaweyd inaan duubo, laakiin waa iska ogtihiin ani waxaan jeclahay meel markay dadka isku soo bataan in aan dhex galo. Marka waxa waaye muuqaalka hadda heesta aan idiin qaaday aan rabnaa inaan xoogeer qaac ka siino, inkastoo heestaasiita hadda dadka inta badan ay haysato TikToka. Wow, Allah yacizak. Heestan waxaa qaaday Cali Zaki inuu qaaday oo malana inababa caadi ma ahan si camale. Farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaanahay lamaane nolosha ku Midoobay. Wow, saa ujeedin waxa waaye dhibloogeena dirac iyo boqoradda styleka maalmahan waa iskuba badan yihiin, ma la dhihi karaa? Wow, enjoy isku noqonoyin. Horta muuqaalkaniti caadi maana 4 day, 4 day uu yaalaa, 4 days. Okay, boqoradda styleka caadi maalmahan, boqoradda styleka waa idin sheegay, ma wadan karo, stylekeeda waa ii gadan yahay. Okay, haye, Sundus Saacid. Farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaanahay lamaane nolosha ku Midoobay. Horta Sundus Saacid muuqaalkaneed meesha ay kuduweys waxaan umaleynaa waa Muqdisho. Ya, Muqdisho waay. Teeda kale, ilaa markiisa ani waan jeclahay in dalka muuqaal aan ku duubo. Inta maba ku haystaba qofka markuu wadanka joogo muuqaal markuu soo duubo, muuqaalkiisa caadi ma ahan, aaduu ii gadan yahay, ma fahantay? Inta badan waxaa horta wadanku wuxuu ku fiican yahay marka la gaaro 4-ka, afka reer waqooyigan ku sheegaya 4-ka ama afka reer xamarkan ku sheegaya, 10 sac galabnimo marka la gaaro jabigiisa dhan aaduu isku bedelaa. Hadda inta oo kaleeto waxa waa 4-ta ama 10-ka galabnimo qoraxdiisa kuleel waaye, guduud ma naqata. Laakiin kan waxa waaye 4-ta, 5-ta ilaa iyo 6-da qoraxdiisa guduud waa. Haddana waqtiga ma ordaa, inta waqtigiisa aad ugu ordaa, taasuu zafnii ku yahay. Horta muuqaalkaneti waa ii gadan yahay, caadi ma ahan. Okay, next one. Si camal, haye. Farxadina ma ilaawo, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku Midoobay. Horta gabadhaanit waxaan ugu jeedaya, laakiin inay faruur khaniinoos la ujeedaa, inay susuuroonooso, yes, inay susuuroonooso la ujeedaa, wax kale ma arko yani. Haddii wax kale aa arkoosin waa iisoo sheegi karteen. Okay, haye. Wow, absolutely, position aan jeclahay aan arkay. Inaan ahay lamaane nolo alo baay see camal inaan ahay lamaane. Lamaane gabar ma isku qaadi karaan? Heestaanid gabar ma isku qaadi karaan? See camal, maxaa idinka khaldan? Suma iyo Habi heestaanid kulaabtaan idin dhiilaya, sababtoo waxa waaye gabar lamaana ma naqan karto, laakiin saaxiib way naqan karaan. Ma khaldanaa? Ma soo saxsanaa? Ma khaldanaa? Ma khaldanaa? May soma. Allah yacizak. Okay, horta meesha kale ay joogto markaa idin dhahay aadan u jeclahay, wax kale maahan, ilaa markiis aniga waan jeclahay markii webiga sidaasito oo kale u fadhiyo ama waterfall saa u kasiisin, aadan u jeclahay. Dalka hadda waterfall yaal badan aan ku arko, inkastoo meelalyaal yaryar uu ku yaalo, laakiin meelaha kale haddii lagu sii daro ama la baaro, waterfall yaal badan wuu kusoo baxa. Hadda Malaysia oo kaleed meelalyaal badan oo waterfall yaa jiro. Meel kalena ma jecli, waterfall aan jeclahay. Allah yacizak. Okay, ma Sundus Saacid, shalmadu jacdad ah, shalmada jacdad ah. Yaa afkaan waa igu weyn yahay, tiir xamarta ma tan. Shalmada jacdad ah, yaa maxaa laga wadaa shalmada jacdad ah? Yaa afka Soomaaliya haddii fasir maan fiiriyo, haddii kuwaan soo fasireen. Buulo magaalada waad ku rogtay, waad ku rogtay, waad ku raagtay. Okay, dadkii reer miyiga ah ee aad soo safartay weli way ku sugayaan ee xilqaan beliis oo laaba. Okay, buulay jafooyin.
Okay, sug, sug, sug. Shalmada masac baa afkiisu ka soo saartay bala baayo abo ko kaloon fahmaynin lan sii arkay. Okay, shalmada jacdad aan fahansani ani inaa isoo fasiri doontiinaan rajayn doonaa, ma fahantay? Inkastoo shalmad aan fahansanahay, shalmad khamaarka waa sax masaxsaniyo, yes, okay, laakiin jacdadkan fahmoniya af igu cusub waay. Okay, in liisoo fasiri doonaan rajayn doonaa. Ma mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Wow, Shushu Cabdallah. Farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Qof iska degan haddaa aragti Shushu Cabdalla waa aragta, mana kusii dheeraanayo. Okay, haya, Munasar Yare. Wow, maasha Allah. Le wax le mi Umema, Umema waa khalad yaa iga tag. Imaam walaa caadi iga khalad wallahi oli camal iska dhigdujiyo codkiis dadkuna inama mooga ilka hadla arki ka waran. Wow, maasha Allah. Horta muuqaalkan inaba caadi ma wuu shidan yahay, ma fahantay? Allah cizak. Muuqaalka xiga, haye. Farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Diyadoo soo sameeyeen wiilashan ayaka heesta loo qaadiya umaleynaa marka ya. Wow, Suruley Samsam baby. Ilaabo, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Gabadhaanid gabadhii mo maalintii dagaal gelaysay, laakiin weeshiina umaleynaa. Horta dagaalka sidiisa ma fiicna, laakiin dagaalkaniti waa iska soo gabagabeysmi, laakiin dagaalka naga dhaaf walaalayaalo. Anagaaba hadda kharac iyo qababac ma gagali karnee, waa ka soo baxna tin soo marni leh hana okaata. Haddii iyo kharac kale aan gelin, haddii dhaafi karin xitaa naga yareeya. Almuhiim, almuhiim naga yareeya. Marwo hala. Okay, Sumay waa tan Sam waa inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Haye, Mrs Waba, adma saan yeeloosid. Haye, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Mrs Waba, horta Samaantilaan dhaweedan arkaya asagoo iyadoo wareysi laga qaadayo oy dhehayso 27 aan ku jiraa. Ani taas ilaa hadda ma aaminin, taas ilaa hadda maba aaminooy Mrs Waba aa 27 sano ku jirto. Xitaa haddii ay leedahay waan ku jiraa, mana aaminin inaa FM ka wadatid aan arka. Walaale, sanadkaas bugta naga jooji, ma fahanti? Sidoo kaleete wiilkanayta jeste waa laan dhihi karaa ani haddii khayaas lidho ama isku day haddii lidhoo sheeg wax laan dhihi karaa ani jeste. Okay, wow, haye. Farxadiina ma ilaabo, dadkuna inama mooga inaan ahay lamaane nolosha ku midoobay. Horta muxum inaa nolosha ku midoodin, laakiin hal mid le noogu dadaala. Sidaa hadda midow isku tihiin ama sidaa hadda nolosha isku fahansantihiin, weligiina maaragtay ha kala tegina. Yep. Xitaa haddii kala tagooga xitaa meeshaas kimaada isku sabra, waa idin tuugeynaya, waa idin tuugeynaa, isku sabra. Sababtoo ee jecelka waxa waaye aad ugu macaan badan yahay. Marna haddaa waysid qofkaa jeceshahay, kuleelkiisa atlas kuu yaala, qof kale mu yaala, anna ma ii yaala, laakiin ana fariin lan kuu soo dirooya. Qofta aad jeceshahay iskaga dhegsanaa ama qofka aad jeceshahay iskaga dhegsanaa, ceeb maaha. Okay, nimadoo naagtiis alloo ba'ay, nimadoo naagtiis ah ma gacan galin dadka cadcadhan biso hadda koola isoo mariyaa, waxaa ismariyaa ooliyo cidda Carabta gabadhooda ya cidda Carabtana waa la dhowaa, nimadoo naagtiisana waa la dhowaa. Okay, saaxiibkee soo galiya wasiirka cadaaladda ee TikTok. Inama mooga xaagsa mustaqbalka waa. Horta ilaa markiisa wiilkaanit waa iska jeclaa siduu wax u jafaa iyo sidiis dadka enjoy isugu dhiga. Okay, Muna Boss. Haye. Haye.
Dadkuna inama mooga.
Waxaan arkay, stop ya, stop, hanixin ya, sidaan unax camal ha unixin, waa idin akhriyaa, af Ingiriis ahaana idinku akhriyaa. Sug, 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 baawsiga dheh. Okay, a white haired man with a naagtiisa. Ninkii fahmi karaa fahmi karo, waa idinku celiyayaa. A white haired Man with a naagtiisa Alawaadir waa, mafahante? Waxaana fasiri TikTokaa fasiri, mafahante? Marka waxbaa hadda maadaama dadka aad iyo aad ay u fara badan yihiin, sidoo kaleeto waqti aadaanna soo gali. Marka asxaabta, waxaa hadda muuqaalkiina halkaan aan kusoo goyn doonaa. Waxaa marba haddii aadaan meesha soo gali, waa inaan muuqaalka joojinaa. Marka insha Allah xitaa muuqaalkan inkastoo dhammaystir zaa'id dhammaystiran as ahayn, insha Allah xitaa haddii suurtagal ay tahay part 2 waan soo samayn doonaa. Marka asxaabta, waxaa hadda muuqaalkan halkaan aan kusoo goyn doonaa. Insha Allah muuqaalka xigta kun waxaa idinka bas bas caafimaad insha Allah. Bye bye.